Macalin Cabdi baa dhalay, caalimka annagii baa dhalay. Waxaan leeyahay, hadday bahasha ay dhahaan Sheekh Umal baan ka aargudanaynaa, Sheekh Umal horta waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan sheekh u ah.
Waa caalimkii ummadda.
Waa Kuu soo wadaa. Waxaa ka sokaysa oy iyagu og yihiin jifada uu yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, somaanta ma maqashid? Waa wallaahi bilaahi tullaahi, xagtin iska daaya, waa lacag maray haddaan maqalno. Yah, dee safgalaasha waa la garan baashu.
Gadaasha waa la
Baasha waa la garan. Ninkan ma taqaanaan, waa ogaadeen iyo waa fulaan baa laleeyahay. War ninkani waa nin Abrahiim.
Waa nin Ibraahina.
Waa nin Ibraahim.
Waa Wareey.
Abraahiim waxa uu galay iyo wuxuu gudo waa la garanayaa. Reer Sheekh Saxaaqow, markaan runta isu sheego, Abraahiim iyo reer Sheekh Isxaaq way is yaqaanaan.
Geeloodaa wada daaqtee.
Oo ku soo wadaa. Habaryoonis, Ciro Habaryoonis buu ka dhashay. Habaryoonis iyo annagu isku bool baana.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Hargeysa qayladhaan ayaa ka soo baxaysa kadib markii culimadii Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey aqoonsi beenaadka maamulka Waqooyi Galbeed ay siiyeen Yuhuudda oo iyagu aan aqoonsi ahayn. Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo kuwa sirdoonka u qaabilsan ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku ugaarsanayaan culimadii Soomaaliyeed. Sheekh Kaariye, Ilaahaya ka raali noqdo, runta ayuu sheegay maalin dhoweyto, laakiin isaga iyo culimo kale waa la xiray. Ilaa iyo haddana waxaa la leeyahay qaarna waa la dilay, qaarna fiidiyoyo anshaxuma ayaa laga duubay. Magaalada Hargeysa waxaa laga furay mabtacyada ama meelaha diinta Yuhuudda lagu faafiyo. Hargeysa fara kuma jirto oo xaalku Bariga Dhexe ayuu maraya. Ummadda Soomaaliyeed, anigaygan kula hadlaya waa laysoo wacay, waana lay hanjabay, oo xataa waxa ay rabaan in ay dhahaan Umal ayaan wax gaarsiinaynaa, oo xataa Umal hanjabaada ayaa soo gaaraya sida la sheegayo. Barnaamijka qayb waxay igala Cabdiqaadir Dhagar. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Niyo waan dhowa.
Ninkii Ciro ah xadka ayuu dhaafay. Soomaalidu sideeda kale haysu haysayso, laakiin haddii diini ay timaado Soomaalidu mid ayay noqotaa. Ciro maxaa ku kalifaya in culimadii Soomaaliyeed markii ay runta sheegeen inuu qaarna xiro, qaarna uu hanjabo, qaarna uu fideoyo anshaxumaa ka duubo, isagoo adeegsanaya sirdoonka Yuhuudda?
Niyahow, hadal baan ku leeyahay. Horta waxna waa sharciga Ilaah, waxna waa kutri kuteeno. Sharciga Ilaahay bay horta yuu Ciro ku xadgudbay iyo xukuumaddiisu. Aniga calashaan dadka kale ee meesha degan ma dhahayo, oo dee shacabku iyagu wax ma hirgeliyaan, waxna ma ansixiyaan. Waxa horta dembiga galay waa Ciro iyo xukuumaddiisa weeyaan. Ha ahaatee ee waxay sameeyeen Baytulmaqdish oo kabcadii labaad ee Islaamka ah oo 6 bilood aan u tukanaynay, oo ahayd calashaan waxa weeyaan masaajidka ugu taariikhda weyn masaajidada Islaamka ahaa markii kabcada maaragtay laga reebo. Ha ahaatee ee muxuu ahaa mucjisooyin badanna leh. Nabigeena Allah ka raali noqday ahaa Nebi Suleymaan uu dhisay masaajidkaas. Ha ahaatee waa taariikh islaami ah oo lama taabtaan ah, waa iyadoo lagu xadgudbay diintanadii macaanayd weeyaan. Waan kuu soo wadaa iikaadii. Mid waa midaasoo waxay iyagu u aqoonsadeen xukuumadda Ciro, waxay u aqoonsadeen inay Baytulmaqdish ay Yuhuud leeyihiin.
Subxaan Allah.
Xasbuna Allah wa nimcal wakiil, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leh. Marka ay sidaa u aqoonsadeen xukuumaddaas, waxa weeyaan meel kasta oo Islaamku joogo waa in loola diriraa, loona la jahaatamaa xukuumadda Ciro. Fiiri, waa in loola jahaatamaa, loolana la diriraa day inay ku xadgudbeen yah xaqi Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Nimankan hal baan kuu sheegaya: Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo deegaamadaas ay dadku degan yihiin, walaalow, intee Ilaahay iyo nebigiisii iyo diintiisii lagu caayay?
Subxaan, muddo fara badan.
Macay bay mudan yihiin?
Maya.
Saa daraaddeed maxaad ka filaysaa iyagoo Allihii abuurtay waxaad aragtay ka sheegaya inay Baytulmaqdish ay safaarad ka furtaan, iyagoo Talaabiib, fiiri sida loo bahdilay, xataa fiiri Talaabiib iyagoo tegi lahaaday, Talaabiib hadday tegi lahayn xataa waxba ahaan lahayn aan lahayn, laakiin Baytulmaqdis beytkii Ilaah inay u qabsadaan inay Yuhuudi leedahay. Fiiri, waa beytkii Islaamka, waa wax laba taabtaana.
Ilaahay xaqa sheega buu.
Ilaahay xaqa ku
xaqa ku dhinta oo ku noolaada buu. Waxa weeyaan adiga yaraantaadii ma xasuusataa yuhuudiyo markii lagu dhaho inaad guban jirtid? Ma xasuusataa yaraanta?
Yuhuud
Calashan dadka islaamka waxaan kala nahay oo lagu carbiyaa ruuxa in yuhuuddu ay mujrimiin munaafiqiin Ilaahay iyo rasuulkiisaba gooye ay yihiin, iyagoo xitaa xaqa og oo barta diinta Ilaahay. Ma tahay Soomaali?
Way tahay.
Waxa weeyaan waa dadka dunida waxaa la dhahaa ugu maskaxda adag xagga cabsida Ilaahay markii la fiiriyo. Ilaahay hadduu ifka xitaa cunto oga keenay oo mucjizaadkiisii tuusay, xitaa way ku laadeen. Ma tahay soma? Marka dunidan aan joogna maanta Allah iskale, yuhuudi ma laha. Yuhuudina waxaa istiri adiga iskale, ma laha yuhuud, Ilaahay baa leh.
Alla koonkan Isagaa maamula.
Waa ku saxa, isagaa maamula. Isagaa mas-uul ka ah, isagaana abuuray, isagaana keenay, beydkiisuna waa lama taabtaan. Waxaan kuu soo wadaa Ciro, shilmo yarood qaadatay, siyaabo badan oo maaragtay ee yuhuudda aad adigu maaragtay interestiya maaragtay aad oga dhex aragtay. Waxa weeyaan markii la fiiriyo Soomaalida maanta, Musabix, ana shalayta Musabixi baan taageersanaa, run baa fiican, waayo Musabixi wuxuu ahaa nin warkiisa uu cad yahay. Waxaan leeyahay, war maanta naar baad ku socotaane. Shalay baa waxaa lagu eedeynayay Maxamed Siyaad wuxuu eeday culimadii, maantana Cira wuxuu eedayaa culimada. Cariga soo qor, Maxamed Siyaad baa culimo uu laayay eeday, maantana Cira wuxuu eedi doonaa waa culimada. Xaqiiqa markii laga hadlo, dadkan run sheegayaasha ah ee xaqa Ilaahay ku adimaya, nimankaasaa maxay ah?
Nimankii dee dabcan culimadu waa dadkii diinta inoo hayay.
Waa Dadka diinta noo hay. Hal kalena waan ku leeyahay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Umar?
Sheekh Cabdi Umal, caalimka ummadda Soomaaliyeed.
Waa Sheekh Maxamed
Cabdi.
Cabdi Umal, Macalin Cabdi baa dhalay, caalimka annagii baa dhalay. Waxaan leeyahay, hadday bahasha ay dhahaan Sheekh Umal baan ka aargudanaynaa, Sheekh Umal horta waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan sheekh u ah.
Waa caalimkii ummadda.
Waan kuu soo wadaa. Waxaa ka sokaysa oy iyagu og yihiin jifada uu yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, somaanta ma maqashid? Waa wallaahi bilaahi tullaahi, xagtin iska daaya, waa lacag maray haddaan maqalno. Yah, dee safgalaasha waa la garan baashu.
Gadaasha waa la garanaya.
Baasha waa la garan. Ninkan ma taqaanaan, waa Ogaadeen iyo waa fulaan baa laleeyahay. War ninkani waa nin Abrahiim.
Waa nin Ibraahina.
Waa nin Ibraahim.
Waa Wareey.
Abraahiim waxa uu galay iyo wuxuu gudo waa la garanayaa. Reer Sheekh Saxaaqow, markaan runta isu sheegno, Abraahiim iyo reer Sheekh Isxaaq way is yaqaanaan.
Geeloodaa wada daaqtee.
Oo ku soo wadaa Habaryoonis. Ciro Habaryoonis buu ka dhashay. Habaryoonis iyo annagu isku bool baana. Bal xagtin ha gaadho Sheekh Umal, xagtin yar maarta oo sarma ah, bal warkaasi ha gaadho, waa isbaran doonaa diinta. Wallaahi baan ku dhaartay, Allah oo tan ma noo dambeysay. Ilaah weyna ka dhici. Waxaa keenaysa mabaabahda iyo beenbeentan iyo qararta iyo qubacdaad maqlaysaa. Wax samayn kara Ilaahay ismaaciisa inuusan jirin. Hargeysa gudaheeda wala ka bilaabanaysaa adcagadkaada meel
Meel kaleba la isla aaday Hargeysa.
Gawaadhida ka soo baxaysa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, diinta wallahi is ogaada inay ka adeeganin ama dowladda Soomaalida Itoobiya ka adeeganin ama deegaan aan leenahay soo geli karin, iyagana ay 5ta mayl la faruug taariikhdii la baxday inay banaanka imaani sheekay baratay. Bal wakaasi Six Street buu joogaaye, bal xagtina ka yeedhato. Ma fiiri, iska hadhadal iyo badhabadhaq iyo kanaan samaynaynaa iyo dhararaq mogta maxaa kama socota mogta.
Maxaa ma jirto, ah.
Reality-ga runta ah waa maxay? Sheekh Umal markaan annaga taagannahay waa lama taabtaa. Macalin Cabdi baa dhalay.
Waa lama taabtaan, lama arkaan.
Macalin Cabdi waa ninkii dhannaa ee hadda jifada hadda aan ka dhalanay anagu waa hadda qoys hoose aan kuu sheegay Ibraahimka. Jifada hoose aan ka dhalanay waa ninka qur-aanka baray majoritygooda marka la fiiriyo.
Subxaan dee nin.
Waa caalim Ilaahay baa dhalay, ma taabisa maaha? Ha ahaatee dene waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janna taga, ma maqasho?
Yaa tolkaaga kabtaaga.
Waan kuu soo wadaa. Annaga markay familiga istaagto, waxyaala aan la taaban karin baa jira.
Dhiig biyo maaha.
Sheekh Umar lama taaban karo, waa lama taabtaan.
Lama
Tan iyo Burco iyo tan iyo Berbero iyo tan iyo Boosaaso waa ism Ilaahay, waa magac Ilaahay. Meel kastood Abraahiinow joogtaanna waad maqashaan ereyga. Ninka loo dhaaranaya waa nin Abraahiin, ogaada, waa nin Ogaadeena, waa nin Absamaa, waa nin Kablalax, waa nin Daarood Ismaaciila. Hadday qabiil tagtana qabiil bay istaagi.
Haddii ay islaamnimo iyo hawl baarkii noqoto oon saa ku kala waxaysanna, alxamdulilah. Inkastoona anigu u eedeynayna reer Sheekh Isaaq, majoritygoodu ay dad fiican oo diinta Ilaahay u halgamaya ay yihiin oo wax ka fiican aysan jirin, laakiin nin xumi baa ku jira baarlamaanka, kuwa ka hadhadlaya iyo kuwo kale oo magacyo sheegsheeganaya iyo kuwa Sheekh Umar ku wada dheganaa iyo way is arki doontaa. Adiga hal baan kuu sheegi. Miyaa lagu dhuusi?
Maya.
Ma lagu dhuusi karaa Sheekh Umar? Ha ka yaabin.
Karaama seegin.
Marka haa.
Okay, nin baa jira aan kaa dhex galo, nin baa jira Isaaqa oo Habara.
Kuwa adiga telefoonka kuu soo dirayana way is eegi doontaa.
Waa iseegi doonaa. Kole nin baa jira, shiikhaas Maraykan baa laga soo tarxiiray. Fikirkiisa Maraykan buu ku bedeli waayey. Waxaa la dhahaa Sheekh Kaariyaa la dhahaa, waa nin cad. Waa ninka dhahay diyaaradaha daronisku hadday duqaynayaan, wallaahi waan hadlayaa. Qabriga in lay geliyo baa ka sokaysa in lay aamusiyo. Ciro isagoo xaafadiisa ka soo baxay, wiilal yaryar oo reerkiisa baa afduubtay. Dabcan shiikha waa la jir dilay. Nin da uu ahaa, 70 ilaa 80 buu jiray, waa la garaacay. Shiikhii waa suuxay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa shiikhii isbitaal buu yaalaa, nolol iyo geeri buu u dhexeeya.
Waa sax, Hargeysu yaallaa.
Hargeysa yaalla. Qoladii ninkaas nin Habar Awal uu ahaa. Dee Muuse Biixi bay isku cid ahaayeen. Waxaan is dhahay qoladii Habar Awal biyaha lagu shubay. Shiikhoodii baa saa loo gelaya. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun sidoo kale isaga waraaqdiisa xidhitaanku airportka Hargeysay taallaa.
Ma sheekhii weynaa?
Ah, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun.
Allah, Waa markii
Isaga Ciro waxaa la leeyahayba wuxuu taagan yahay xataa Hargeysaha laga furo meelo Yuhuudda diinteeda lagu caabudo. Hadda aadaanka sooma maqalo? Aadaanka sooma maqlano? Soo salaadii lama tukanayo? Aadaanka hoosa loo dhigaa la dhaha.
Oo Ibraahimiyadii baa la qaatay. Ibraahimiyadii.
Aadaanka hoosa loo dhiguu dhahay. Calanka tawxiidka soo kuma qoran war? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ciyaar ciyaar kula noqotay Ciro.
Waryaahe, haddii la dhammaanayo, haddii dunida dhan rogminayso, xaqa Ilaahay waan sheegaynaa. Ma tahay soo ma? Ninkii xaqa Ilaahay ku gaaloobana uu ku gaaloobay, kii cadaab iyo naar ku gelayana uu ku geli. Waxaa jirta culimada markii la taabto ee culimada Soomaaliyeed la taabto ee xaqa Ilaahay la sheego, Soomaaliya soo lama dhihin rag iyo dumarku way siman yihiin oo kacaanku ma imaanin? Soo culimadii lama laynin? Maxaa ka dhacay?
De maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ku curatay
dabaylo aan la ogeyn.
Wax Ilaahay un ogyahay. Waxa weeyaan Allihiina abuurtay markaad adiga farageliso xaqiisii, Alla wuu kula xisaabtamaya. Ma tahay soo ma? Culimadiisii caalimiinta ahaa ee calashaan wakiilka dunida ka ahaana markaad taabato, iyadana waa meesheeda. Allihii subxaan qaadira ku abuurtay wuu kula xisaabtamaya.
Toos baa lagu soo wacaya. Awood awoodihiisa ta ugu yar baana lagaa adeejinaya.
Waxa weeyaan culimada ka hadashay ee arrintaa rididayna khayr Allaha siiyo. Sheekh Xasaan uu ka hadlay, Sheekh Umar uu ka hadlay, Shibili uu ka hadlay. Culimadu inta badan way ka wada hadleen, ilaa un minority mooyaane. Dadka u filloonaya ee fillada u keenaya, walow aan anagu cilmi aanan u lahayn, culimada annadaa naga jaahil tirtay. Ma tahay mise maaha? Inay muqadas tahay muxuu ahaa Baytulmaqdis inay muqadas tahay.
Haddii aad adigu dhegeyso.
Inay lama taabtaan tahay, Muqadas tahay, fiiri, in lama taabtaan tahay.
Dhagaca hal mid baa jirta. Maanta haddaad tiraahdo qof islaama sooma tihid, Baytulmaqdis Yuhuud baa leh haddaad tirahdid, waxaad ku gaftay Allihii ku abuuray. Labo, nin adduunyadan rag ugu ninka ugu sharafta badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo maaha? Nebi Maxamedna waa beenisay.
Oka.
Gaal baaba tahay, diintaba waad ka baxday.
Ka baxday,
Labadaa eray haddii lagaa maqlo, aad tirahdid nimankaasaa iskale, automatically waa in adiga dib a shahaadada lagugu qabtaa. Tan kale jirta waxay tahay, war dadkan, dadka degan gobolada Waqooyi Galbeed dad fiican bay ahaayeen, dad diinta ku fiican bay ahaayeen.
Waa sax.
War in adeer dadka miyaa la seeray?
Waxaan kuu sheegayaa, hal baan kula wadaagaya. Waxa weeyaan horta diinta inta badan meelaha uu Shariif Iskooneyn dadka ku barayay bay ka mid ahayd. Waxa weeyaan waqooyigu diintu aad bay nooga timid marka xaqiiqa laga hadlo oo calashaan xaqa Ilaahay wax badan baa maaragtay loo waxaysnaa, dadkana way ka xadaarisnaayeen oo ka waxaysnaayeen. Cusmaaniyiintii masaajidda badan bay ka dhiseen, waxyaalo badan baa laga waxaysiiyey. Waxa weeyaan waa qadiimi markii la fiiriyo gobolada waqooyi marka xaqiiqa laga hadlo. Ha ahaatee xitaa galbeed diinta lagu soo bartay waqooyi baa u dhaweyda, waqooyi baa markiiba lasoo marayay. Anyway, wax kastaba ha ahaatee culimadiina way joogtaa, dadkiina way joogaan, dadkiina meeshanna waa qabiil, meesha waa qabiil.
Wadi waa qabiil litacaarafu.
Hargeysa maya, Hargeysa waa qabiil. Nin ninka adag ma jiro. Habar Yunis Habar Jecla kama adka.
Habar Awal Habar Yunis kama
Kama adka.
Xaqiiqa marka laga hadlo waxa weeyaan ninkii ku xadgudba xaqa Ilaah. Musabixi baa waxaa lii sheegay oo loo keenay mugta hawshan oo hadda cirre la booday. Intuu qoslay buu dib intuu mariyey buu hawshiisa ka watay.
Waa aniga Muuse nin rag waa.
Xaggan intuu iska dhigay iyo hawshiisa watay.
Buu dhahay.
Markaasuu war waxaan hadda dadka lagama dhaadhaan kare ma loo yarkaadiya si u wareejinayay waqtigiisa ku gaarsiiyey oo ku soo wadaa kalaa la booday. Uu qoslay. War annagu intay laag taallay baa lagu yidhi xafiiskayga intay taallay Ibraahiniyada qaata, muxuu ahaa, annaga gobolka idiin goynayna annaga.